Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku taawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo khatar ah oo cabsi geli kara Itoobiya oo la diyaariyey iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay xuduud ciidan. Waxaan kula wadaagi doonaa awoodda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta lagu soo bandhigay xerada tababarka ee Balidoogle ee magaalada duleedka Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyay arrintaasi ku gadaaman Maraykanku nooca ciidamadaasi tababarka uu siiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Puntland waxay diiday qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo uga qoranaysa deegaanadeeda. Muxuu yahay qorshahaasi? Ciidamadan waxaa la doonaya in lagu hubiyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana lagu afgembiyo, mise waxaa jira xogo kala duwan oo iskhilaafsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya? Khilaafka shakhsiga u dhexeeya waxa uu saameyn ku yeeshay mashaariicda kala duwan oo horumeed iyo sidoo kale mashruucyada kala duwan oo looga faa'iideynayo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dhinaca ammaanka iyo sidoo kale saameyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland. Qodobada kale aad barnaamij wareedkana ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxay weerareen saldhigyo kala duwan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Gedo ayay holciyeen saakay, islamarkaana waxay madaafiic ku garaaceen saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan ee ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Khasaaraha iyo sidoo kale xogta dhimashada iyo dhaawaca ayaan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garee, sheergaro, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana sidoo kale qaybta falada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay cudud ciidan iyo sidoo kale awood military. Saraakiil loo diyaariyay inay dagaal culus qaadaan xilligaani ayay sidoo kale dowladda federaalka ay soo bandhigtay. Saraakiishan oo tababaro kala duwan qaba, islamarkaana isugu jira saraakiil iyo sidoo kale saraakiil ku-xigeen, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ay hogaaminaya ku jira wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxay gaareen xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo gacanta ku hayo Maraykanku. Madaxweynaha ayaa markii uu tegay xerada salaan sharaf ka qaata ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee ku sugan xerada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ciidamo cusub oo tababar ku dhammaysta Balidoogle, isaga oo tababarka usoo xiray ciidamadaasi oo ka mid noqonaya kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee guutada 16aad. Ciidamadani cusub ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona howlgallada culus ee haatan ka socda dalka, islamarkaana lagu xureynayo argagixisada, kuwaasi ay hogaaminayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa xerada Baledogle waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka Maraykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isagoo kala hadlay taageerada dowladooda ee siiso Soomaaliya. Horey xeradani waxaa u booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan halkaasi. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamada waa ciidamo boqolaal iyo saraakiishooda ay joogaan xerada Baledogle ee Shabeellada Hoose. Waxaa kale oo Maraykanku taageero militari iyo sidoo kale tababaro siiya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Danab oo saldhigooda ugu weyn oo yahay xerada Baledogle ee hadda loogu magacdaray Allah u naxariistay Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo ahay abaanduulihii guutada 18aad, waa guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, oo ku sheeday dagaal ka dhacay magaalada Balca, waa magaalada Cadale, waa magaalada Aandhee Galcad ee gobolka Galgaduud horaantii sanadkii tegay 2023. Maamul goboleedka Puntland oo uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni waxay diideen qorshe ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ciidamo uga qorto deegaanada maamulkaasi si ay uga howlgalaan halkaasi. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ka hadla arrintaasi ayaa sheegay in Puntland ay ka hortimid in ciidamo laga qoro deegaanadeeda, kuwaasi oo kamid noqonaya xoogga dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka qaranka ee loogu talagalay in deegaanada in Puntland laga qoro waxaa diiday Puntland, iyada oo diiday inay galaan ciidanka qaranka oo ay ka mid noqdaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Alcadaala ayaa ku eedeeyay madaxa Puntland in siyaasadeeyeen arrimaha ciidamada, isagoo uu ku dooday in ciidanka la qorayo ay yihiin qaybta waa 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaasi, si lamid a guutooyinka xoogga dalka ee jooga Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Hadda markaan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad ka howlgalaan deegaanadaasi in maamulka Puntland uu hortaagan yahay, oo sida 43aad ay Kismaayo u joogto oo 60aad ay Baydhabo u joogto, ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan waxaa hortaagan maamulka, ayuu mar kale yiri wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Arrinta tabashada Puntland oo haatan khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la xallin doono cabasho kasta, balse loo baahan yahay in hore loo sii wado dowladnimada dalka, islamarkaana aan la curyamin. Ma dhici doonto in qof Soomaaliyeed aan la tixgelin oo aan la dhegeysan, ma dhacayso. Horey ayay Puntland go-aano aan munaasab ahayn u qaadatay, waa lala fadhiistay, waa la xaliyey. Maanta intii kama duwana, waa lala fadhiisana, ayuu yidhi Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, arrintaasi ayaa uga sii daraysa xiisada u dhexaysa Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana hagadgada wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka maqnaay toddobadii shir ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Waxaana hadalka Cabdiraxmaan Alcadaala ay kusoo aadeysaa xilli aandhee ay kasii darayso xiisada u dhexeysa labada garab. Sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay madaxa isugu jiraan, iyadoo oo la xasuusto in maamulka Jubbaland uu ka baxay garabka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Axmed Madoobe uu diiday in xilligaani Villa Soomaaliya uu kala gorgortamo arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka dalka. Waxaana Axmed Madoobe uu ku dooday inuu qabsanayo doorasho isaga gaara, ha yeeshee Villa Soomaaliya ayaa diiday arrintaasi oo garafka ku dhufatay kuna tilmaamtay mid aan xilligan macquulgal ahayn. Waxay sidoo kale imanaysaa tallaabadani ama hadalka kasoo yira wasiir Alcadaala xilli saacadi lasoo dhaafa la isla dhex marayay in dowladda Soomaaliya andhe maamulka federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland ay u dhexeeyaan wadahadallo kala duwan, kuwaasi oo garwadeen ka tahay qaar ka mid a dowladaha shisheeye. Warar dheeraadana waxay kasoo baxeen weerar loo adeegsado hubiyaal oo ay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Weerarka oo ah mid xoogan ayaa lagu ekeeyey saldhigga, waxaana kadib xigay rasaas ay u jawaabeen ciidamada ku sugan xerada la weeraray. Ilaa wareedda dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in madaafiicda qaar ay ku dhaceen gudaha saldhigga, kadibna uu xigay iska horimaad kooban oo dhexmara labada garab. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa waxay sheegeen inaanu jirin khasaaro soo gaara ciidamada, islamarkaana ay ka feejignaayeen weerarka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay saraakiisha sheegeen in haatan ay wadaan howlgallo ay ku badigoobayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkaasi oo ay sheegatay Al-Shabaab. Ma shaacin Al-Shabaab khasaare uu geystay weerarkooda, balse waxay tilmaameen inay beegsadeen saldhigga ciidanka xoogga dalku halkaasi ku leeyihiin. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala gobolada dalka. Hase yeeshee inta badan waxaa dhacda in argagixisada loo dhigo cashar lamaylobaana, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanku ay toos uga hortagaan, iyaga oo ku dhufanaya mid ka mid a dharbaaxashooyinka ugu kulul ee arrintaasi ama ay ku dhufan karaan maamulka andhee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxay kusoo aada tallaabadan xilli maalmihii lasoo dhaafay kasii diraysay ama uu sii xoogeysanaya xiisada dagaal ee udhexeysa labada garab ee Villa Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab, lagana la wareegaya deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ay ku sugnaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Halkani waa nuxurka wararka. Daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garoolisi wadaaga asxaabta aragtana qaybta falada nugureeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.